Ilaahay ha u naxariistay Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, mulkilihii Mansoor Hotelis, ayaa maanta ku geeriyooday cisbitaal ku yaala waddanka Hindiya. Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi waxa uu ku dhashay deegaanka Jigjiga, Itoobiya, sannadkii 1939-kii, isagoo waxbarashadiisii hoose ku soo qaatay magaalada Hargeysa, kadibna galay dugsigii dhexe ee caanka ahaa ee Hargeysa ee la odhan jiray Trade School. Waxa uu markaasi kadib sannadkii 1957-kii uu waxbarasho u tegey magaalada Cadan, oo uu galay dugsigii farsamada gacanta ee magaaladaasi Cadan ee dalka Yemen. Markii uu soo dhammaystay Cabdilqaadir Xaashi waxa uu ka shaqeeyey shirkaddii batroolka Ingiriiska ee BP la odhan jiray, iyagoo u diray deeq waxbarasho iyo shaqaba dalka Britain sannadkii 1962-kii. Markaasi kadib waxa uu waxbarasho dhinaca farsamada makaanikada u galay Neath Engineering College ee dalka Ingiriiska, isagoo islamarkaasina ka shaqeeyey warshadii sifaynta batroolka ee magaalada Neath. Cabdilqaadir Xaashi intaasi kadib waxa uu ku soo noqday magaalada Cadan, oo uu ka shaqeeyey warshadii sifeynta batroolka ee Cadan ee lahayd shirkadda BP, taasoo uu joogay ilaa iyo 1969-kii oo uu tegey dalka Kuweyt, waxaana uu ka howlgalay shirkadda batroolka ee dowladda Kuweyt ee KNPC ilaa iyo sannadkii 2005-tii. Intaasi kadib waxaana uu ku soo noqday dalka Somaliland, oo uu maamulo guud ka ahaa hoteeliska Mansoor Hotelis. Cabdilqaadir Xaashi Cilmi waxa uu bilowgii dhulkan haatan Hotel Mansoor ka dhisan yahay ee magaalada Hargeysa uu iibsaday 6dii bishii 12aad 1992-kii, iyadoo dhismaha ay si rasmiya u bilaabeen 31-kii bishii koowaad 1994-kii. Waxaana hoteelka Mansoor si rasmiya loo furay sannadkii 1995-kii, waxaana xilligaasi uu ka koobnaa ilaa 12 qol iyo hool shirarka ah. Markaasina waxaa wafuudda iyo dadka ajaanibtaahi ay heleen meel ay ku soo degaan oo shaqadooda ay ka wataan muddadii ay joogeen Somaliland, siiba Hargeysa, waxaana loo bixiyey xilligaasi Asture. Hoteelka Mansoor ayaa Somaliland faracyo badan ku leh sida Berbera, Burco iyo Hargeysa. Siyaasiyiin waaweyn iyo xildhibaano hore ayaa maanta tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay ganacsade Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Allah ha u naxariiste.
In Ilaahay jannada maaragtay ka waraabiyo, eheladii qaraabadu ka tegayna maaragtay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Dalka iyo dadkao dhanna wax badan buu taray oo meel walba uu yaalla maaragtay hantidiisa iyo dadaalku galay dhismihii dalkan. Iyadana ummadda Soomaaliya dhan meel walbay joogtaba sabir iyo iimaan, waa geeri naxdin leh.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta rasuulkiisa la xidhiidha ha ka yeelo. Mid waddanka usoo dadaalay buu ahaa, hanti badan geliyey, ajar iyo xasanaad badan shaqaystay. Ilaahay inta jannatu firdowsa maaragtay ha ka waraabiyo.
Nin odaya ayuu ahaa, ganacsadaah weyn, dalkana maal gashaday, dad badanna shaqaaleeyey, wax badanna kusoo taray. Ilaahay waxaan xasanaadka uga baryaynaa inuu aakhiradiisa mid suban ka dhigo oo su-aalaha u fududeeyo oo Ilaahay uu jannada geeyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Eebbe subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammadeen Somaliland, reer Somaliland dhan, ubadkiisa, carruurtiisa, in xaaskiisa inuu Ilaahay samiriya iimaan inuu Ilaahay ka wada siiyo.
Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi waxaa lagu xasuustaa inuu ka qayb qaatay mashaariicdii iskaa wax u qabso ahayd sida waddooyinka, ceelasha, gargaarka agoomaha iyo dadka jilicsan. Meydka marxuumka waxaa la keeni doonaa magaalada Hargeysa oo lagu aasi doono, sida uu xaqiijiyey wiilkiisa Saacid Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.